Waa tahay, aynu ku bilownaya. Waxaa toddobaad laga joogaa markii dowladda Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeedii u fadhiyay Kenya, halka kan Kenyana ay ku amartay in uu wadatashi ugu laabto dalkiisa. Xiisadaas diblomaasiyadeed oo muddada soo jiitamaysay oo u dhexaysa labada dal ayaa waxay saameyn ba'an ku reebtay, baa laleeyahay, ganacsiga qaadka ee Kenya, iyadoo beeraleyda jaadka iyo ganacsataduba ay sheegeen inay ceertoobeen kadib markii dowladda Soomaaliya ee horaantii sanadkan xayiraad kusoo rogtay dhoofintiisa. Dowladda federaalka ayaa xilligaas sababta waxay ku sheegtay cudurka COVID-19. Hase yeeshee haatan waxaa lagu soo waramayaa in jaadka Etoobiya uu ka dego magaalooyin dhowra oo ku yaal gudaha dalka. Haddaba wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato ayaa safar shaqo waxa uu ku tegay deegaanka Meru ee jaadka Kenya uu ka baxo. Waxa uu u kuurgalay saameynta dhaqaale ee ka dhalatay xayiraada qaadka, kadibna warbixintan ayuu inooga soo diyaariyey.
Wategemea hii miraa, sijui wengine watarudi shule ama hawatarudi.
Waa haweeney lagu magacaabo Mary Ntonja. Xilli aroor ah waxay jaad ka guraysaa beer ay leedahay oo ku taalla deegaanka Maua. Jaadkuse nacfigii uu waagii hore u lahaa hadda uma lahan. Muddo sannado ah Mary oo ah hooyo 49 jir ah waxay ku tiirsaneed jaadka ka baxa beerteeda. 6 sano ka hor dowladda Ingiriiska ayaa joojisay in jaadka loo dhoofiyo dalkaasi, waxaana taasi ay keentay in uu u soo haro suuqa jaadka ee Soomaaliya oo keliya. Balse bishii Maars ee sanadkan dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale joojisay in jaadka Kenya loo dhoofiyo dalkeeda, waxaana xilligaasi sababta lagu sheegay cudurka corona. Si la mid ah kumanaanka kale ee beeraleyda jaadka, Mary aad ayay u walwalsan tahay.
Maisha yetu tumeteseka, tumefirisika kwa ajili ya ukosefu wa pesa. Kula ni shinda.
Dhibaato nololeed ayaa inagu dhacday. Ceer ayaanu noqonnay lacag la'aan darteed. Inaan wax cunno waa nagu dhib. Aradbax ma haysano, carruurta wax aan siino ma haysano. Dhibaato ayaa inagu habsatay tan iyo markii la mamnuucay dhoofinta qaadka. Saddexdii bilba mar ayaanu qaadka soo goynaa. Waxaanu ka heli jirnay 1000 ilaa iyo 5000 oo doolar, oo lacagtaas ayaanu ku noolayn. Hadda hal doolarna igama soo galo qaadka.
Sasa saa hii hakuna hata 100.
Jaadka ka baxa halkan waxaa loo yaqaanaa dahabka cagaaran, waana isha dhaqaale ee deegaanka Meru ee bariga Kenya. Ururka ganacsatada jaadka ee dalka Kenyana waxay sheegeen in maalintiiba ay 50 tan oo jaada u dhoofin jireen Soomaaliya, waxaana ay ka heli jireen lacag lagu qiyaasay in ka badan 150,000 oo dollar. Balse hadda oo taasi aanay jirin, waxay qayb yar oo ka mid ah u iibgeeyaan gudaha Kenya, halka inta kalena ay qubaan. Waxaan gudaha usii galayaa mid ka mid ah beeraha jaadka ee deegaanka Maua. Beeraleyda halkan waxay aaminsan yihiin in waxtarkiisa iyo mustaqbalkiisaba ay ku xirnaan doonto hadba sida uu noqdo xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxa aan sidoo kale booqday bakhaarada jaadka lagu cabeeya ka hor intaanan loo dhoofin Soomaaliya, balse waxaan u tegay iyadoo aanay cidna joogin, kuwa joogana ay dhafoorka haystaan. Ganacsatada jaadka ayaan kula kulmay halkaasi oo uu ka mid yahay Maxamed Quraysh waxay sheegeen in dhaqaale xumi daran ay dareemeen markii uu xirmay suuqa jaadka ee Soomaaliya.
Waad arkaysaan idinka laftiina indhihiina baa gawaarida lagu jaqaadi jiray jaadka ka shaqayni jirtay bakin baa iska wada yeelaan, wax hadda ka shaqaynaya ma laha. Sidaas awgeed sida dadka loo kala firfircoonaay, qaarna waxay iska yargaleen beecsharo kale baa iska galgaleen. Soomaali badan baa hataa halka ka guurtay, qaarna halkay ku tawaalaysan yihiin oo xoogaa maaragtay ma ayba guuri karaanba, wax shaqo ay hayaanna ma laha. In yar baa Northeastern wax yar uda dira, inta kalena intaas bay maaragtay ay looli. Lafahaantayda dadka qaad xamalka uu dari jiray baan ka mid ahay. Shaqaale badan baa ii shaqayn jireen, madow iyo Soomaali iyo wax kastaba ay iskugu dhex dhafnaayeen. Intiiba hadda waa shaqalaan oo waa iska joogaan.
Xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dhinac ma ahan mid sahlan in la xaliyo. Dowladda federaalk waxay Kenya ku eedeysay inaanay u hagar bixin xag diblomaasi iyo mid ganacsiba, waxaana ay shuruudo hor dhigtay dib u fasaxidda jaadka. Muqdisho ayaase doonaysa in Kenya ay joojiso faragelinta ay sheegtay inay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hase yeeshee eedeymahaasi waxaa beeniyey dowladda Kenya. Barasabka deegaanka jaadka uu ka baxo ee Meru, Kiraitu Murungi, waxa uu sheegay inuu ku rajawan yahay inay wax isbedeli doonaan.
Memorandum is being developed between Kenya and Somalia.
Waxaa jira isfaham ay gaareen Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo la xidhiira ganacsi dhinacyo badan leh. Jaadkuna waa mid ka mid ah. Waxay ila tahay in dowladda dhexe ay samaynayso wax walba oo karaankeeda ah. Waxaan ku rajo weynahay in arrinkan lasoo afjari doono.
We have very, very high hopes that this will be concluded.
Balse toddobaad ka hor Soomaaliya waxay u yeertay safiirkii u fadhiyey Nairobi, halka kan Kenya ee Muqdishona ay ku amartay in dalkiisa wadatashi ugu laabto, taasi oo calaamad u ah xiriirkan wanaagsaneen ee labada dal. Inta ay labada dalse ka heshiinayaan, waxa uu banti la'aan iyo dhibaato dhaqaale wajahaya beeraleyda iyo ganacsatada jaadka. Bashiir Maxamed Caato, BBC, deegaanka Meru ee dalka Kenya.
Markana, sida aad warkaba ku maqlayseen, qareenka madaxweyne Trump, Rudy Giuliani, ayaa waxaa la sheegay in isbitaalka la dhigay kadib markii laga helay cudurka COVID-19. Mr Giuliani oo 76 jir ah ayaa warbaahinta Maraykanka waxa ay sheegeen in lagu dabiibayo isbitaalka Georgetown University Medical ee magaalada Washington DC. Wariyaha BBC da uga soo warrama waqooyiga America, Peter Bowes, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Waa kan Xasan Cali Geelle oo soo jeedinaya.
Rudy Giuliani ayaa ah qofkii ugu dambeeyey ee xubnaha ku hareeraysan madaxweyne Donald Trump oo uu soo rito fayraska corona. Ilaa iyo haatan lama shaacin sida ay tahay xaaladiisa caafimaad. Hase yeeshee, madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraallo uu ku sheegayo in Giuliani oo ah garyaqaankiisa gaarka ah uu ku dhacay fayraska corona, xilli uu sheegay inuu ka shaqaynayay inuu bannaanka soo dhigo waxa uu ku tilmaamay doorashadii ugu musuq maasuqu badnayd taariikhda dalka Maraykanka. Waxaa haatan laga joogaa 2 isbuuc iyo dhowr maalmood tan iyo markii wiilkiisa Andrew iyo wiilka uu dhalay madaxweyne Donald Trump uu labadaba soo ritay fayraska corona. Ilaa iyo haatan lama shaacin in Giuliani oo 76 sano jir ah inay ka muuqdaan astaamaha cudurkaasi. Hase yeeshee, waxaa la sheegay inuu ku jiro dadka halista ugu jira cudurka COVID-19. Rudy Giuliani oo ahaan jiray maayarka magaalada New York ayaa fayraskani ka qaaday, sida la sheegay, dad la og yahay inuu ku dhacay fayraskaasi corona xilli uu ku safrayey gudaha dalkaasi Maraykanka, isagoo hormuud ka ahaa kooxda Trump ee wadda loolanka dhanka sharciga ah ee ka dhanka ah natiijadii doorashadii uu ku soo baxay Joe Biden.
Qareenka gaarka ah ee madaxweyne Trump, Rudy Giuliani, ayaa lagu soo waramayaa in isbitaal la dhigay kadib markii laga helay coronavirus. Waxaa la sheegay in haatan lagu daweynayo isbitaalka Georgetown University Medical ee ku yaala magaalada Washington. Qoraal uu barta Twitter-ka soo dhigay ayuu ku sheegay inuu haatan kasoo reynayo. Wuxuu ka mid yahay dadkii ugu dambeeyey ee u dhow Trump ee laga helo xanuunka COVID-19. Qeybo badan oo ka mid ah gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa wajahaya xayiraado cusub, iyadoo kiisaska COVID-19 ee guud ahaan dalkaas iyo gobolkaba ay sare u kaceen. In ka badan kala bar dadka California oo gaaraya 40 milyan oo qof ayaa lagu soo rogi doonaa amar ah inay guryaha joogaan, kaasoo bilaaban doona saacado gudahood. Ku-xigeenka taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in qori laga maamulayay dayax gacmeed oo laga soo ganay gaari aysan cidno wadin loo adeegsaday dilkii bishii lasoo dhaafay loo geystay saynisyahan sare oo hubka nukliyeerka ah. Cali Fadavi ayaa sheegay in qof bani aadam ah uusan joogin markii uu dhacayay dilka Muxsin Fakhrizadeh. Dhinacyada wadaxaajoodyada Britain iyo Midowga Yurub ayaa warar kala duwan kasoo saaray heshiiska la doonayo in la gaaro ee ku saabsan kadib kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Saraakiisha Midowga Yurub waxa ay sheegeen inay meel wacan ka gaareen mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn oo heshiiska hortaagan, taasoo ah xuquuqda kalluumeysiga, balse dhinaca Britain ayaa dhankooda beeniyey arrintan. Kooxaha dabdamiska Australia ayaa ka digay inaysan awood u lahayn ka hortaga dab xoogan oo la sheegay inuu ku wajahan yahay jasiirad loo dalxiis tago. Digniinta dabka ee jasiiradda Fraser ee ku taala xeebta Queensland ayaa loo aqoonsaday xaalad degdeg ah. Ugu dambeynna, saraakiisha dalka Hindiya ayaa baaraya waxaa sababay xanuun aanan la garan oo horseeday in in ka badan 140 qof la dhigo isbitaalka. Bukaanada oo kasoo jeeda deegaanka Eluru ee gobolka Andhra Pradesh ayaa laga helay calaamadaha ay kamid yihiin labolabo iyo weliba qofka oo miyir daboolma, sida ay dhaqaatiirtu sheegeen. Hindiya haatan waxa ay la dagaalamaysaa faafitaanka xanuunka coronavirus oo aada dalkaasi uga jira. Wararkii caalamkana waa nageynta.